Ayaa lagu qabtay xafladda ka mid a dhalinyaro laga soo xulay 10 tuulo oo ka tirsan degmada Laascaanood, kuwaasi oo maalgelin ka helay Shaqadoon iyo Premier Bank, iyadoona dhalinyaradaasi loo maalgeliyey ganacsiyo kala duwan. Hay'adda Shaqadoon Organisation oo kaashanaysa Premier Bank ayaa halkaasi kusoo bandhigtay lacag maaliyadeed gaadhaysa 69,395.36 oo isugu jirta qeyb deyn ah oo aan wax faa'iido ah bankigu dul saarin iyo qeyb deeq ah.
Waxaan u dabaaldegaynay bisha November sanad guuradii 10aad Shaqadoon intay iyadu hay-ad madax bannaan ahayd. Xafiiska ayaga ugu weyn wuxuu ku yaalaa Hargeysa, waxaanu xafiisyo kale ku leenahay Garowe iyo Muqdisho. Mashruucan waxaa jiray 2017-kii, waa tii dalka ay ka dhaceen abaaro beriga. Markaa waxyaabahaanu ogaana waxaa ka mid ah abaaruhu markay dhacaan dadka reer miyiga iyay ku tiirsan yihiin. Waxaa la ogaaday inay ku tiirsan yihiin dadka magaalooyinka jooga. Magaalooyinka dadka jooga waxay ku tiirsan yihiin qofka tuuladaa ku xidhan, ama si ama adeerkii degan yahay ama aabihii degan yahay ama tuulooyinka xidhiidh dadka laleh. Marka mashruucan wuxuu ahaa in dhallinyarada ka soo jeeda deegaamo gaara oo ay ka shaqeeyaan hay-adaha CARE iyo ADRA, DRC iyo SCF.
Premier Banki waxaa hawshaa ay Shaqadoon kala qayb galeen ma aha tii koowaad, mana noqon doonto tii ugu dambeysay ee ay maaragtay qabtaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu gobolka iyo gobollada kaleba barnaamijyo kuwan oo kale ah iyo kuwo ka awood badanba inaanu ka hirgelino. Sidoo kale si sanadla ah Premier Bank wuxuu sanad kasta maalgeliyaa. Maalgelintu waa laba nooc bangiyadu sameeyaan: maalgelin qofka faa'iide laga doonayo oo faa'iido la saaro, iyo maalgelin kaash caddaana la siiyo oo la yidhaha qardu xasan. Ta halkan Premier Banki ay ka fulisay ee Shaqadoon ay ku wada howlgaleen.
15-ka qof waxaa lagu maalgeliyey qofka ugu yar 1500, ka ugu badanna $6,000. Haddana waa muxuu ahay ganacsiyo shaqeeya oo hirgalay.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana fursad mataqaana muhiima dhallinyaradan. Insha Allah waxaan leeyahay in laga faa'iidaysto fursaddaas, waa fursad qaaliya weeye.
Waa mashruuc faa'iido horumarin dhaqaalaha oo dhallinyarada lagu horumarinayo.
U mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysatay oo ay ugu horeyso hay-adda Shaqadoon. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa annagoo ah madaxdii degmada. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda Premier Banki oo iyadu bixisay dhaqaalaha, hadday tahay amaah aan dulsaar lahayn ama aan faa'iido lahayn iyo hadday tahay deeqba. Waxay noo tahay dhiirigelin weyn bay.